Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, halkan waa channelka Faaliyaha. Galabta waxaa idinkaga dabageyn rabaa arrimo dhalinyaro qaxootiga haysatay beryahan oo caqabad ahayd ilaa hadda jirto. Ayaan rabaa inaan ka warramo arrimahaas oo ah arrinta dadka dhalinyarada oo soo qaatay alien cardka oo sharciga qaxootiga oo ku furan la Safaricom line ku furan la. Maxaa kalifay in Safaricom line lagu furan waayo alienka? Jadwalkii tirakoobka iyo dad baa hanaha baryahan oo DR horteeda tuurnaa. Dadkaasi ma toosa loogu yeeray ama wax yara loo qaban, wax loo qaban rabay, se wax u jiraan? Maanta dad baa soo buux dhaafiyay meeshaas aan arkayni. Asxaabta soo dhawaada. Arrin kale ka tegay waxay tahay arrinta Bamba Chakula. Iyadana waxaan iga hay warbixin muhiim ah. Haddaan ku bilaabo arrinta alienka, dad waxaa jira alime soo qaatay oo ku furan line-ka Safaricom. Taasi waxay keentay in alienkii lagu gooyo, weligaa alienka ugu horreeyay lagu gooyo nambarkiisa wuxuu ahaa lix digit. Kan kalena wuxuu ahaa, dad waxaa la arkaya sideed digit mise toddoba digit uu yahay oo nambaro kale uu yahay. Dadkaas oo ku furan la alienka caqabad dirtay ahayd. Raas waxay sheegtay in ay arrintaas ay dowladda Kenya u sheegtay, ay Nairobi tagtay, ay shirka ka qayb gashay oo la diiwaangeliyey, systemka UN lasoo geliyey. Dad badan ay hadda ay diyaar yihiin waxooda oo qaarna weli ay dhiman yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah qofka alienka hore oo usoo baxay oo magaciisa iyo nambarkiisa ku dheganaa hore ayaa qof alien kasta markaa goosato kuu soo bixi doona. Had ka bilaabato waxaa la diiwaangelin doonaa alienkii hore oo kugu horreeyay aad goosato nambarkiisa oo lixda digit ahaa, kaas ayaa wadan doontaa weligaa intaa qaxooti ka aanayso ay joogto xerooyinka Dhadhaab. Haddaa alien goosato ka un baa kuu soo bixi doono. Alienka nambarka la bedeli doono oo la bedelayay waa la dayn doonaa, ma jiri doonto. Had ka bilaabato ma jiri doonto. Taas ayaa muhiimadda ugu weyn ah. Dadkii alimada haystana iyagana naftooda waa loo diiwaangelinayaa oo dowladda hadda way ka shaqeynaysaa. Insha Allah isbeddel ayaa imaan doona arrintaasi. Ninka ugu weyna Raas wuxuu dhahay arrintaasi waa arrin caqabad jirtay, waana kala fadhiisan dowladda Kenya. Waan u sheegnay laanteeda diiwaangelinta iyo kulli waan u sheegnay arrimahaas, waan diyaar. Marka asxaabta, arrintaas saa ogaada. Arrinta Bamba Chakula, waxaan la xiriiray xafiiska WFP sifa aan u ogaado, maadaama 28-dii ay ka dhiman tahay 2 beri oo kale oo ay lacagihii lala noqon rabo, in lacaga dad waxaa jira ka maqan. Lacagahaas dad ka maqan waxay ayaga ay ku turan yihiin iyo dadkii aan soo weydiinayay. Dadweynaha waxay leeyihiin lacagaha naga maqan, lacagiina waa la celin rabaa. Ma lacagaheeni maqnaa ayaa ku jira in lacagaha la celinayo ku jiraan ama kuma jiraan? Waxay igu dhahday xafiiska WFP wuxuu ii sheegay in dadka lacagaha ay ka maqan yihiin oo lacagahooda lasoo wareejin doono sida ugu dhaqsiyaha badan, because waxaa dib loogu soo celiyay lacagahaas oo ay u daaheen, dad badan ayaa dib ka imaaday. Marka liiskii ayaa hal liis laga dhigay. Marka liiskii hadda Safaricom waa loo diray, way ku maqan tahay. Laakiin waxaa arrinta muhiimka ah ay tahay in lasoo diri doonin bishan lacagta bishan oo 10aad lasoo diri doonin ilaa taariikh 28 laga gaaro, oo lacagaha meesha iska yeelo oo saddexda bilood, bish toddobaad, bish sideed, bish sagaalaad oo sanadkan hadda dhexdiisa ah ku soo dhacday Bamba Chakula oo lala bixin oo leemaka iska dhex yeelo oo loo baahneen, dad ay u baahneen in lala noqdo. Markii lacagta lala noqdo unbaa lacagta lasoo diri doonaa. Waayo haddii lacagta iyada lala noqdo, lacagta lasoo diro, waxay noqon kartaa in dadkii kale ay ka warqabin oo lacagtooda bish 10aadna lala noqdo dhici kartaa. Marka in taa to avoid taas inaan laga gaashaantay, waxaa la doorbiday in Bamba Chakula inay soo dhicin, lacagta lala noqdo kadib. Markii lacagta la noqdo kadib Bamba Chakula fresh ay soo dhacdo bisha 10aad. Taasi ayaa idiin sheegaya. Laakiin dadka leemankoodii inay ka dhacay oo soo diiwaan gashtay oo leemankoodii ka xirnaa oo lacag badan ay ka maqan tahay, 2 bilood, bil, 3 bilood ay ka maqan tahay oo WFP line-ka hore ay ku dhacday oo aan soo wareejinay ay ku dhacday, dadkaasi kuma jiraan. Dad badan baa isoo wacayay si macalinka oo kale. Ha ogaadaan in ayaga ay ku jirin arrintaas, banaanka ay ka yihiin. Laakiin ayaga markii Bamba Chakula soo dhacdo ay lacagtooda ayay usoo geli doontaa insha Allah, Ilahay hadduu dhaho. Arrinta kale, arrinta baahanaha, baahano badana baryahan tuuran xafiiska Raas hortiisa. Markaan weydiinay Raas, waxay dheheen dad badan oo masaakiin ah yar nagu soo noqday aan rabnay inaan caawino, farahay ka soo bateen. Waa ognahay xarada dad xarooyinka dad badan oo baahanaha jooga oo waxba haysanin, waan ka warqabnaa. Marka waxay dheheen haddana waan joojinaba, farahan ka qaadna. Haddaan aragna baaxadda weyn ay dadka ay leeyihiin baahanaha, waxba uma qaban karno. Waayo waxay dheheen probably dadka kaararka xiran yihiin hataa oo kaararka xiran yihiin. Film ay dhammaanta waxaa ka maqlay warbixin ay bixinaysay oo meesha tirkoobka in kaararka xiran door markii tirkoobka u dhamaado kadib dadka loo furi doono.
Kaararka xiran tirkoob markuu dhamaado kadib dadka loo furi doono, sidii ay Film Aid ay ku warramaysay warbixinta Film Aid ay ku bixinaysay maanta goobta tirkoobka ayay imaadaan, warbixin ka bixiyaan. Taas ayaan ka maqlaay. Arrintaasna shuxshuxdeeda ay naftay waa maqlaay in oo la furi doono kaararka markay dhamaado tirkoobka u dhamaado probably. Marka dadka baahanaha iyaga naftooda waxaa maqlaay in boono la siiya, wax la siiya weji in lagu si in lagu qaabili doono, si maadaama ay joogaan xerooyinka Dhadhaab ay joogaan oo dad badan ay raashin qaataan, dad badan ay ku qaataan boonooyin ay raashin ku qaataan. Marka arrimahaasi waa muhiim. Fadlan dadweynaha loo sheego, in loo sheego ayaa muhiima. Sidaa ogtihiin ba xerooyinka Dhadhaab waxaa ka socda tirkoob, tirkoobkaas oo meel xasaasi maraya. Tirkoobahaas maxaa la Xaga Dheere H maraya, H I ayay geli doontaa asbuucan. Ifo waxay maraysa D iyo E ayay maraysaa, F ayaa la geli doonaa. Ifo E iyo D iyo F maadaama ay yaryihiin bloogahooda. Dhagaxley haddaan soo qaato, D ayaa dhammaanaysa, E ayaa iyadana bilaabanayso. Marka maanta si fiican ayay u dhacday. Dad badan oo meesha imaaday waa la xareeyay, intii badneed way qaleen. Dadkii iska imaaday oo bloogahooda ayagoo la gaarin iska imaadayna, ayagana waa iska soo laabteen, waayo magacaa hadda meesha ku jirin faa'iido ma lihid, waxna ma helaysid, meesha kama heli doonto. Haddaan ku bilaabo jadwalka tirkoobka berito ee xarada Xaga Dheere, berito oo Talaada ah, taariikhdu ay tahay 26 bish 10aad 2021, waxaa geli doonaa blooga H5 iyo H6, H7 iyo H8 Xaga Dheere. Haddaan ku bilaabo H5, waxaa geli doonaa shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H6, 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H7, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. H8 ayadana 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Haddaan tago H9, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le. H9 waxay ku egtahay lix le xarada Xagadheere. Xagadheere taas halkaa uu gudbo. Xarada Ifanuura haddaan tago berito Talaada ay tahay taar 26 bisha 10 2021, xarada Ifo waxaa geli doono bloga la dhaha D6 iyo D7. D6 haddaan tago, waxaa geli doona 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D7, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, intaas ayaa geli doonaa D7 Ifo. Harada tago, haddaan tago xarada Xaga Dhagaxley, berito Talaada ay tahay taar 26 bish 10 2021, xarada Dhagaxley waxaa geli doonaa heraagii ka haray D9, D10 iyo DC. Fadlan DC waa bloga new sectionka, new block waaye. Fadlan imaada DC hadda ay maqlaysiin. D9 haddaan ku bilaabo, 17 le iyo 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. D10 waxaa geli doonaa 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 10 le, kow le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, shan le, afar le, saddex le, laba le, kow le. Iyo DC oo ah 16 le, 15 le, 14 le, 13 le, 12 le, 11 le, 10 le, sagaal le, sideed le, toddoba le, lix le, afar le, lix le, shan le, afar le aan rabaa. DC waxay ku egtahay afar le. DC inta ka dhiman saddex le iyo inta ka dambeyso waxay noqon doontaa maalinta Arbacada. Fadlan kulligiin ha isku imaanna meesha. Haddii fadlan magacaaga lasoo yeerin ama sectionkaaga lagu yeerin, ha imaanin. DC oo kale section leaderka ayaa loo dhiibay, Maama Caddi ayaa loo dhiibay, list loo soo dhiibay. Fadlan list ka fiir, lista ku jirto Arbacada ama Talaadada iska fiiri, maanta ku jirta tirkoobka imaw. Ninkii maanta ku jirta tirkoobka imaanin, fadlan ha imaanina. Dadka ilmaha looga darayo isbitaal ku dhalay waa lagu daraya, laakiin dadka warqadaha qaldan warto oo isbitaal ku dhalin oo cidda ku dhalay warqadaha qaldan laga soo dhaadhiciyay in loo soo gooyo loo soo diray, fadlan warqadahaas hadda lagu qabto adigaa shaqa ku leh. Asxaabta waxaan u sheegay, dadweynaha u sheegay in warqadahaas aad ka fiijignaatiin. Kaarkiina buufsina ku jira laga yaabaa inuu rajo u leeyahay laga yaabaa. Haddii aad warqadahaas lagugu arko, fadlan kaarkaaga wax lagaaga qoro mise buufska kaga dhacdo mise dhib kugu imaado, adaa is yeeshay. Fadlan dadweynaha waxaan u sheegayaa in arrintaas aad ka fiijignaatiin. Dadka aqliga fiican qabo oo muhiimka ah dadweynaha u sheegaan. Dadka laga soo dhaadhiciyay in wax warqad xun laga gado mise warqad qaldan laga gado oo meesha la imaadaan, fadlan UN way kaa indha dheer tahay, waxaasna way la socotaa. Xaga Dheere isbitaalkeeda waxaa maamula IRC, Ifo Kenya Red Cross, Dhagaxley MSF, saddexdooda UNHCR listii ku dhashay, isbitaalka ku dhashay, kulli way usoo direen. Telefoonay ku wataan, email ku wataan. Haddii warqadaada aad la imaato meesha, warqadii haddii laga shakiyo, waa laga qaada warqadda, waa la fiirinaya, dhag dhag dhag, numberka, serial number le warqadda meesha la gelinaya. Haddii serial numberka meesha uu ku jirin, warqadda waa lagala wareegaya, adina kaarkaaga dhib bay ku imaanin. Marka caqabad weyn waaye, dad badanaa saa lagu sameynaya. Marka asxaabta waxaan u sheegayaa in arrintaas aad ka feejignaataan. Arrintaas waa arrin xun, fadlan ka feejignaada arrintaas. Dadweynahan u sheega, dadweynaha la socodsiiya, arrintaas ma fiicno, fadlan ha la iska daayo, ha iska daayo. Maalintii UN u baahato, fadlan UN ayada kugu yeerayso cidda ilmaha ku dhashay, waa dowladda Kenya waa hadlayan, ayagaa goyn doono. Si daraad ay sameeyeen way goyn doonaan, ayagaana sameyn doono insha Allah. Asxaabta waa in salaamaya. Haddaad channelka Faadiyaa ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, waa noo dhiirigelin. Asxaabta waxaan ka codsanaynaa dhammaan ku nool dunida adduunka inaad subscribe noo saartaan, noo like gareysaan, noo share gareysaan. Waa in salaamaya, salaan sare. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.